Subax wanaagsanna daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subaxnimo Arbaca, 12-ka May 2021. Qodobada xiisaha badana daawo doontaana waxaa ka qeyb noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo soo gabagabeeyay safarkii uu kaga maqnaa dalka, waxaana uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxaa ka jiray inuu la soo kulmay madax ka tirsan dowladda dalka Sacuudiga, islamarkaana uu ka dalbaday kaalmo dhaqaalo maadaama howlaha doorashooyinka lagu wareejiyey? Halkuu ayuuse ka bilaabayaa dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo qorshaha xukuumadda ay ka damacsan tahay shirka wadatashiga doorashooyinka oo faahfaahsan iyo suurtagalnimada in madaxda maamul goboleedyada cadaadis xoogan lala saaro? Waa daawo doontaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Uganda kadib markii uu gaaray magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Waa daawan doontaan xog faahfaahsan iyo kulanka dhexmaray Farmaajo iyo Yoweri Museveni Kaguta. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya kana mid ah midooda musharaxiinta rasmi ah oo yeesheen iyo kulanka dhexmaray labada, waxyaabihii looga wada hadlay diyaargarowga doorashooyinka iyo suurtagalnimada in Jabuuti si wanaagsan ay ula macaamilto Soomaaliya. Waa daawan doontaan. Soomaaliya meelo kamid ah maanta waa laga sooman yahay, halka meelo kalena laga ciidayo. Dowladdu waxay sheegtay in la kaamilayo 30-ka bisha Ramadaan, halka deegaanada Al-Shabaab ay ka aramiyaana looga dhawaaqay in maanta ay tahay maalinta koowaada ee Ciidulfidriga. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Haddee tahay markii kugu horeyso janalkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gabagabeeyey safarkii dalka uu kaga maqnaa, waxaana uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana xubno ka tirsan xukuumaddiisa, gaar ahaan xubnagu horkacaya wasiirka cadaaladda, ay kusoo dhaweeyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sacuudiga ayay u tageen cumraysi, balse xogta ay helayso Xulashada Wararku waxa ay sheegayaan in kulamo muuqaaladooda iyo sabiradooda aan la baahin ra-iisul wasaaruhu uu la yeeshay madax ka tirsan dalka Sacuudiga, islamarkaana uu weydiisay kaalmo lacageed oo ballaaran maadaama xukuumadda uu hogaamiyo lagu wareejiyay howlaha sugidda amniga doorashooyinka iyo dardargelinta doorashooyinka, iyadoo dib loogu naabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar doorashada dalkana lagu aadayo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay madaxda ugu sareysa dalka Sacuudiga. Waxauu sidoo kale kala hadlay soo celinta xiriirka labada dhinac, gaar ahaan in la dardargeliyo, inkastoo xilligan uu yahay mid jira, balse caqabado badan ayaa ku horgudboona kadib markii dowladda Soomaaliya mowqifkii Sacuudiga ay ka sugeysay kala hore ee arrintii Qatar dhexdhexaad ay ka qaadatay. Waxaana markaana lacagahaas iyo kulanka ra-iisul wasaaraha ula yeeshay lagu doonayaa in Sacuudiga loogu laabqaboojiyo in Sacuudiga uu ballaariyo kaalmaha dhaqaale ee Soomaaliya uu siiyo. Howlaha doorashooyinka iyo dardargelinta ayuu markaana bilaabayaa, iyada oo horeyba lagu sheegay shirka wadatashiga doorashooyinka 20-ka May inuu ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dhinacyada ka qeybgalayna wax shuruuda aysan ku xirin wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa in Muqdisho markay soo gaaraan ra-iisul wasaaruhu ay la kulmaan, isaga oo ku qancin doona in tabashooyinka ay la laabtaan, islamarkaana markaan howlaha doorashooyinka lagu wareejiyey caqabad aysan ku noqon. Cadaadisyo kala duwan ayuu saarayaa maamul goboleedyada, halka qaarkood sida Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciidan la sheegayo in ra-iisul wasaaraha lacagaha iyo sidoo kale bajetyada Sacuudiga uu kasoo qaatay uu ku xalin doono si guul taariikhi ah oo kaga gaaro howlaha doorashooyinka. Rooble ayay mashaqadu markaan ku furartaa, maadaama dhinac mawjadaha mucaaradka ay kaga furan yihiin oo dhamaystirka heshiiskii mucaaradka uu dhiman yahay, halka dhinaca kalentana madaxda maamul goboleedyadana iyo howlihii doorashooyinka ay kaga furan yihiin. Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqadeedii oo ololaheeda kala duwan ee doorashooyinka ayay halkeeda kasii wadataa, inkastoo maalimo maalinta ka dambeysa laga yaabo in wax isbedelaan, islamarkaana dhinaca mucaaradka buuq uu ka imaado. Sacuudiga ayuu kasoo laabtay, howlihii doorashooyinka ayaana sugaya markan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni.
Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka labageesoodka ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyadoo madaxdu isku raaceen adkeynta xiriirka qotada dheer ee ku dhisan iskaashiga iyo wax wada qaybsiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, waxaana halkaasi uu kaga qeybgalayaa caleemasaarka dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni Kaguta oo in muddaha dalkan maamulaya, waa dalka Uganda maamulaya. Waxaana madaxweynaha iyo wafdi la socday halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey, inkastoo markaan kulan ula qaatay Yoweri Museveni. Madaxweyne Farmaajo ayaa u hambeliyey dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni guusha uu ka gaaray doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Uganda, isagoo u rajeeyay horumar iyo barwaaqo shacabka iyo dowladda Uganda. Xogaha kale ee kulanka laga helayo waxaa ka qeyb ah in Yoweri Museveni iyo dowladiisaba dhinacyada amniga Soomaaliya ay ka taageerto dhaqaalaha iyo siyaasadaba, maadaama Soomaaliya loolan adag ay kula jiraan qaar ka mid ah wadamada dariska lah, islamarkaana siyaasad ahaan madaxweyne Farmaajo si aada ay isku hayaan, loolanka siyaasadeedna ay ku hardamayaan. Kenya ayaa kamid ah xubnaha madaxweyne Farmaajo soo laabashadiisa diidan, islamarkaana ka shaqeynaya in uu baxo, iyadoo lawada ogyahay in hay-adda duulista Kenya ay soo saartay in 3 bilood wax duulimaada Nairobi ka baxay Muqdisho tegaya aysan jirin, sidaasoo kalena wax Muqdisho ka baxay Nairobi tegaya aysan jiri doonin. Waxaana arrinkan ay noqotay in dowladda Soomaaliya, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada u hadlay uu sheegay in go-aan mideysan ay ka qaadan doonaan, islamarkaana madaxda Soomaaliyeed wadahadal markay yeeshaana laga soo saari doono go-aan cad maalmaha soo socda. Tani waxa ay timid markii dowladdu diiday in qaadkii Kenya laga keeni jiray gudaha Soomaaliya la keeno, iyada oo horeyna loo soo celiyay xiriirkii diblomaasiyadeeda ee labada dhinac. Waxaana arrinkaasi si faahfaahsan oo si hagar la-aaneed ah kaga shaqeysay Qatar oo Soomaaliya ay u mahad celisay, sidoo kalena Kenya ay u mahad celisay. Waxaana kamid ah dalalkii soo dhoweeyey Turkiga, hay-adda Qaramada Midoobay iyo dalal kale oo badan iyo ururo Afrikaan ah oo dalalka Afrika ay ku mideysay. Waxaana Qatar ay kaga mahad celiyeen sida ay kaga shaqeysay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed Kenya iyo Soomaaliya, balse daandaansiyada ayaa meeshooda kasii soconaya, waxaana dowladdu meesha ka saartay in muranka badda wadahadal ay ka galayso. Lama oga sheekadaasi halka ay ku biyo shuban doonto iyo meesha ay saldhigan doonto. Markaan safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu aada uga mahad celiyey booqashadiisa. Boggiisa Twitter-ka ayuuna kusoo qoray: "Sharaf ayay ii ahayd in safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Ambasador Aadan Xasan Aadan, aan lala kulmo." Xasan waxa uu dowladda Jabuuti ku tilmaamay dalka shaqeynaya dibdhiska Soomaaliya, wuxuuna kaga mahad celiyey dadaalada dowladda Jabuuti ee dibdhiska Soomaaliya, ayuu ku yiri dhigaalka Twitter-ka uu soo dhigay. Wuxuuna tilmaamay inuu aada uga faraxsan yahay go-aanka Jabuuti ay ku garaba taagan tahay dadka Soomaaliyeed, waxaana uu xusay in weligiis uu isbedeli doonin. Intaa wuxuu raaciyey in aysan Jabuuti la mid ahayn dalal badan oo Soomaaliya saaxiib la, wuxuuna uu sheegay inay Jabuuti tahay dal walaal ah Soomaaliya, garab istaaga waqtiyada xaaladdu ay adag tahayna lagu yaqaano kaalmeynta. "Jabuuti waa walaalo, saaxiibna garab taagan, had iyo jeerna noo helan," ayuu Xasan yiri. Sidoo kale waxa uu ku xusay qoraalkiisa Twitter-ka in marnaba taariikhda Jabuuti iyo Soomaaliya ay tahay kuwo isku lifaaqan, dal walaalaha saaxiibo ahna ay yihiin. Kulankan waxa uu yimid iyadoo dowladda Soomaaliya tira ayareen ku eedeysay dowladda Jabuuti inay hagaldaacinayso Soomaaliya, dhinaca kalena lagu eedeeyey dowladda Farmaajo inay luminayso Jabuuti ay Soomaaliya aaminsan tahay in aysan u lahayn dal daris ah oo keliya ay u tahay walaal iyo xigaalo, islamarkaana ay u hiilisay dalkan, caawintiisana qeyb ayaa ka qaadatay. Inkastoo xiriirka kala dhexeeya Farmaajo Eritrea uu u xigsanay dhinaca Eritrea, Jabuutina loo wiiqayo, haddana diblomaasiyiinta arrimaha falanqeeyaha siyaasadda waxay sheegayaan in Jabuuti iyo Soomaaliya marnaba aysan ka maarmin. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in maanta ay tahay maalinta ugu dambeysa bisha Ramadaan, 30na la kaamilayo. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa sheegay in wasaaradda iyo culimada Soomaaliyeed sameeyeen xiriiro kala duwan oo ku aadan baadigoobka bisha barakeysan, waxaana ay sheegeen in Maalinta ciidda ee tahay maalinta Khamiista ah, islamarkaana maanta Arbacaha 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaanna la kaamilayo. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab qoraal kasoo baxay ayaa lagu sheegay in maanta oo Arbacaha ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, islamarkaana waxa ay sheegeen in bisha laga arkay deegaano kamid ah gobolada Hiiraan, Gedo, Baay iyo Bakool. Waxaana deegaanada Al-Shabaab markaan laga ciidayaa maanta maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, halka dalal badan oo caalamka iyo Soomaaliyana maalinta Khamiista ay ciidayaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Guudaan warka subax ee janalka Xulashada Wararka daawada wanaginta intaa ku kulmi doono ceenkan oo kaleenta. Amaan Allah.